Nin markaa joogay Etoobiyaan ah oo joogay Sector 3 meesha la dhaho oo AMISOM Baydhabo ayaa wuxuu igu yidhi, "Fulaan baan aniga ka amaar qaadanaya." Nin buu sheegaya oo markaa madax ah. "Soo xir hadduu yidhaahdana waa ku soo xirayaa," buu igu yidhi. Waa ii hanjabay runtii. War waxaan ku yidhi, anigu muwaadin baan ahay, sidaada oo kalena mandate kuma joogo, meesha labada lugood aad ku haysaan leeyahay baan ku yidhi runtii. Aakhirkii wuu fuliyey oo waa isoo afduubay runtii, laakiin hay afduubee, waxaad hubtaan Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali baa lagu dooran doonaa. Soomaaliba Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali baa wax dooranaysa, Soomaali baana la dooranayaa. Codka Soomaali baa iska leh, Soomaali baa la siinayaa. Sanadkan cid kale cid ma afduubayso, nin walba si xura ayuu codkiisa u dhiibanaya. Mar hadda ka hor ma sheegina, caawa waan sheegaya. Inaan sheegaa i haysee raalli ahaada, waa sheegaa runtii. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis, madaxda kale ee degmada, akhyaarta degmada Cabdilcasiis ee runtii mudanayaashii marwooyinka maanta oo dhan meeshaan joogay ee ololeynayay, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan amniga iyo inta joogtoba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Siduu wasiirka sheegay, waxaa runtii guul ah wakhti dheer kadib in ay Soomaaliya u jihaysato in qof walba codkiisa uu ku ilbaxo oy dadku ay isdoortaan. Sida qaanuunka Soomaaliya ku qoran, qof walba oo muwaadina wuxuu gar u leeyahay ama uu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana dooran karo. Runtii taasaa sax ah. Marka in tallaabadaas xaggaas tallaabo loo qaaday waa war aad u fiican. Waxaan dareemaynaa degmadan Cabdilcasiis, maadaama degmooyinkii ugu horreeyey ee Muqdisho ugu fac weyn ay tahay, waxaan dareemaynaa runtii dadka ugu horreeyay inay yihiin inta la filayay in ka badanna ay isdiiwaangelisay, kaarka qaadashadiisana ay si fiican ugu horreeyaan. Waxaanu idin leenahay, insha Allahu tacaala, kaarka si fiican u qaata, codkiina si fiican u dhiibta, meesha aad rabtaan codkiina geeya, qofka aad rabtaan inuu idin mathalo doorta, qofka aadan rabinna inaad doorataanna adigu waxaad leedihiin sanadkan tookadaada ma ahe, raalli ahow. Ee waxaan shaki lahayn waxaa ka soo shaqeeyey maanta meeshaan in la soo gaaro kuna adkaystay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa oo runtii go'aankaa qaatay. Waxaad hubtaan doorashadii had u dambayso madaxweynaha lagu doortay, dadkii la tartamayay oo dhan waxay lahaayeen, waxaan diyaar u nahay in Soomaaliya dastuurkeedana aan dhammaystirno, qof iyo cod doorashaana aan girsano. Mise ma ahayn? Soo saas ma ahayn? Tii yaa ka dhabeeyey maanta? Yaa ka dhabeeyey? Marka waad garanaysaane, meesha idiin roon la idiin sheegi maaye. Waxaan rabnaa codka inaad keentaan oo si fiican runtii aad u codaysaan, dadkana aad loogu wacyigeliyo kaarka inay qaataan, maadaama qodob dastuuriya ay tahay in qofku waxna doorto lana doorto. Runtii marar qaar waxaan aragnay dad diiday in dadku wax doortaan amaba la doorto. Anigu 18-kii xabsi baan u galay anoo si qaanuuniya gobollada qaar joogay, tartamayey, ayaa runtii niman ajnabi ah oon xataa Soomaali ahayn ay iga soo afduubeen anoo meeshii joogo. Runtii sanadkan waxaan is leeyahay qof murashaxa la afduubi maayo, qof walba codkiisuu dhiibanaya, qofka rabo ayuu siinaya. Ee waxaan shaki lahayn runtii, waa mar hadda ka hor ma sheegina, caawa waan sheegaya. Inaan sheegaa i haysee raalli ahaada, waa sheegaa runtii. Nin markaa joogay Etoobiyaan ah oo joogay Sector 3 meesha la dhaho oo AMISOM Baydhabo ayaa wuxuu igu yidhi, "Fulaan baan aniga ka amaar qaadanaya." Nin buu sheegaya oo markaa madax ah. "Soo xir hadduu yidhaahdana waa ku soo xirayaa," buu igu yidhi. Waa ii hanjabay runtii. War waxaan ku yidhi, anigu muwaadin baan ahay, sidaada oo kalena mandate kuma joogo, meesha labada lugood aad ku haysaan leeyahay baan ku yidhi runtii. Aakhirkii wuu fuliyey oo waa isoo afduubay runtii, laakiin hay afduubee, waxaad hubtaan Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali baa lagu dooran doonaa.
Soomaaliba Soomaaliya, Soomaali baa leh, Soomaali baa wax dooranaysa, Soomaali baana la dooranayaa. Codka Soomaali baa iska leh, Soomaali baa la siinayaa. Sanadkan cid kale cid ma afduubayso, nin walba si xura ayuu codkiisa u dhiibanaya, mise ma ahan? Laakiin waxaan u malaynayaa, waana hubaahe, dhanka laydinka jira ma fahansantihiine? Ya codka markuu soo aruuro ka warrama, xaggee ku fiican? Ya xaggee ku fiican? Hoogaa waa aamusteene. Guddoomiyaye, guulaysta. Waxaan rabnaa feri feri meesha idiin roon waa taqaanaan. Waxaan rabnaa codkiina ukaadiya, codkiina inaad dhiibataan oo aad dhiibataan runtii dadka badbaadin kara dalkiina, idin badbaadin kara xaafadiina, idin badbaadin kara guud ahaan Soomaaliya inaad doorataan. Waxaan rajaynaynaa 25-ka in meel walba insha Allahu la isku arki doono, dadka kaararkooda la soo bixi doonaan, codkoodana ay dhiiban doonaan. Sanadkanna cid ajanabiya oo doorashada Soomaaliya gacmo gacmayn karto ma jirto, si xura ayaa loo tartami doonaa. Guulaysta weligeena, guulaysta, guulaysta.